Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad iyo maamulka gobolka Hiiraan oo iskaashanaya ayaa kala dhex galay laba maleeshiyaad beeleed oo walaalo ah oo islamarkaana uu dagaal ku dhex maray deegaanka Beledulnuur ee gobolka Hiiraan. Bilowga dagaalkan ayaa salka ku hayay lahaanshaha dhulbeereedyo oo midba midka kale sheeganayo. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa sheegay in la kala qaaday maleeshiyaadkii dagaalamayay islamarkaana deegaanka hadda uu nabdoon yahay. Waan waan labada dhinac ah ayaa hadda socota, waxaana ammaanka deegaanka lagu dagaalamayay ee Beledulnuur oo hoostaga deegaanka Haarcadeey oo qiyaastii 7 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne lagu wareejiyay ciidanka xoogga dalka. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi, waxaana baaqiyo isdaba joog ah ka soo saaray waxgaradka iyo mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Soyaal TV, magaalada Caabudwaaq.